Xamaraa igeyseen, xarar yaallaa igu xirteen, haddana Xamar aad in madaxa la igu dhufto shan xabadood ilaa iyo gaala ii daba kacdeen. Social servicea igu dirteen, hala tarxiilo ninkan ilaa immigration waa ku guulaysateen. War
Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba maalintiin ku jiro inaad muuqaalkan si nabada ku daawo doontaan. Ramadaan mubaarak. Si aa update-ka la socotay maalinta afar muuqaal, muuqaalo xiise leh, dhacdooyin iyo weliba wararkii ugu dambeeyay, wax walba oo Soomaalida gudaheeda ku saabsan social media saa ula socotid, subscribe sar channelkan rukumo, sidoo kale muuqaalkan like garee. Qof kastoo daawada waxaa ka codsanaya sida idinku hagar buuxin ay ugu hagar baxdin waa muuqaalkan like garaysiin. Okay, muuqaalkan halka ka daari doono waxaa laga yaabaa inay ilinta ceshaweyso. Aabe Maxamed Daawud oo maalmaha dhaqasidiisa social media haysato, aabbahaasi shaqasidiisa waa la socotiin, waa aabihii 11 sano ku dhawaad xabsi ugu jiray mission ay u dhigeen caruurtiisa iyo weliba xaaskiisa oo isla isagii Maraykan keenay. Haddaba aabbihii qaar ka mid ah qabiilkiisa waxay qorsheynayaan inay Soomaaliya u tarxiilaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxay doonayaan inay Maraykan ka wadaan, Soomaaliya u tarxiilaan. Aabbahan isagoo jawi fiican ku jiro, iska shaqaysanaya, taraagle iska ah, ayuu wuxuu go'aansaday in caruurtiisa iyo weliba xaaskiisa 11 sano ka hor inuu Maraykan keeno. Alle wuxuu qadaray caruurtii iyo xaaskii uu Maraykan keenay in isla ayagii xabsi ay dhigaan. 9 sano xabsi soo laqay. Sagaalkaas sano waxaa usii dheer 2 sano kaleeto oo ilaa haatan oo darbijiifya, waa 11 sano. Afkiisa wuxuu ka leeyahay 11 sano ayaa nolosheeda ka remove garayseen, haatan tarxiil Soomaaliya miyaa laga fikiraya? Aabbahan waxay doonayaan inay Soomaaliya u tarxiilaan, halkaasina ee xero ku xareeyaan, ayagoo leh aabbahan wuu waashtay. Waxa uu leeyahay qabiil baa igu goobtay. Qabiilka waxa uu la jeedaa xaaska isaga qabay qabiilkeeda iyo isaga qabiilkiisa u heshiiyey, ayagoo leh ninkan waa waashtay, Soomaaliya hala geeyo. Aabbaha ma waalan, wax walbuu ku hadlo, darbijiifka uu yahay caruurtiisa xaaskiisa ayaa Ilaahay ka soko sabab u ah. Waa kaasaa maanta dhibaato tii ugu xumeeda ku sugan yahay. Bal muuqaalka aabbahan oo 6 daqiiqo ah oo ka cabanaya dadkaasi oo xitaa haddaad daawata adiga aadan ilinta ceshan karin, waa kana bayla daawada.
Xamaraa igeyseen, xarar yaallaa igu xirteen, haddana Xamar aad in madaxa la igu dhufto shan xabadood ilaa iyo gaala ii daba kacdeen. Social servicea igu dirteen, hala tarxiilo ninkan ilaa immigration waa ku guulaysateen. War fiiri wejigayga kobta ah, qofkaygaan ukunta la eg, qofkaygaan aan mitir iyo 80ba dhammayn, qofba ma ihiyo, maxaa qabiil iigu goobanaa? Min fadlan yaaqi, Ilaahay iiga cabso, Ilaahay iiga cabso. Owlaadayda anaa dhalay, caasi aad ka dhigtay owlaadaada inaa Ilaahay caasi kaaga dhigin. Owlaadayda ii socda. Soomaaliya sharafaa leedihiin, anaa adinkaa idinka dhashay, adinkaa i garab istaagay, halkay qaraabadan ka dhasho waa i dayriyeen, waa igu goobteen, goday igeliyeen, waa i xireen, xorriyadday iga qaadeen 9 sano, 11 sanay ku dhowaadiina ay noloshayda ka remove gareeyeen. Ha ii qabanina hadalkayga, maskaxiyanaan u jiraday dhibaato, nafsiyan, physically, mentally, emotionally ay abusiyeen, financially. Guri ma bixi karo, qof caagan ku dhex kaadiyey anoo tukanaya, Ilaahay kama dheeraanin. Baabuuran dhex seexday. Qof guryaad degan tihiin oo meelaad ku qubaysataanaad heshaan. Afartii Rabadaankii lasoo dhaafay, jimcihiisii, afartii jimco iyo shan waxay ahayd ma garanayo, wallahi meelan ka qubaystaan waaye. Waa basic necessity ayaad ii aqoonsateen. Please, waa idin baryaa, war Ilaahay ka cabsooda, war Ilaahay dulmiga iska daaya, war isdulminina. Maanta haddaad hoos wax u dulmida, maalinta qiyaamo wax maba kaaga horeeyaan. Laakiin laa taqniduu biraxmatillah, toobada Ilaahay ha ka quusanin, iska daa masaakiinta aad dhibaatayne. Soomaalida ii istaagtayey, abaalkiina ma gudi karo. Daar cala soowow, meeshaad ka oomanta Ilaahay kaa waraabiyo. Mas-uulka waxaa ahayd Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed, Ilaahay dartiis ayaad ku caawintaa kii la dulmiyo, kii dhibaataysan, kii yacni laysugu tago, kii lagu goobto, godaa ka soo bixisaa. Waa ku ogahay Daahirow. Ilaahay waxaan ka baryay qaacan la qaban. Ilaahay abootaday waxay dhihi jirtay barey Xalane, yacni gurigaada garas bajiino, gurigaada Daahiro, guriga lagu nasto. Soomaaliya qada aad shaqa abuur u samaysay Soomaaliya. Daahir waxaa tahay ambassadorka Soomaalida social media, madaxweynaha social media. Daahir, sharafaad leedahay adiga iyo kuwa kula midka ah ee walaalaha yacni baraha bulshada kugula jira. Waa idiin duceeyaa, waa idiin duceeyaa maalin walba. Ilaahay ha idiin aqbalo. Soomaaliya dhibaatada igu dhacda Ilaahay idinkuma dhigo. Owlaadi Allah idiin xifdiyo, caafimaadka Allah idiin badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryay dulmiga igu dhacay inuusan qof kastoo muslina uu ka badbaadiyo, uusan ku dhicin. Waa la idulmiyey, waa la idulmiyey, waa la idulmiyey. Awoodaan la ii sheegtay. Maanta Soomaaliya haddii la joogo awoodaan la iima sheega lahay, laakiin qurbaha al keligay.
Kelinimo laygu dila. Dadkiina sharafta leh oo la baxay sadaqada, Ilaahay waxaan ka baryay Jannatulfardows alaclaa maalinta qiyaamaha la taagan yahay hortiisa, maalinta qiyaamanta Ilaahay la hor taagan yahay, albaabka jannada kuwa ku gala Allah idinkaga dhigo. Istusus umaydan dhiibine, meel idinkamana badano jeebkiina waa i huri weyseen, anigaad baahidayda ka seexa weyseen. Ilaahay waxaan ka baryay meeshaa ka ooman tihiin. Asxantu jisaa'aka Allah, asxantu jisaa'aka Allah, asxantu jisaa'aka Allah. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, Jannat alfardows alaclaa, dembi dhaaf waalidiintiina Allah u naxariisto, Allah yarxam waalidaykum, Allah yacisakum, Allah yaxfidak wa yaxmiik. Daar waa ka baxay. Daar ku soco, qaado.
Boqol iyo meeqa mare? 130.
Haa, 131 way mare.
150 gaarsiiya.
Sorry, dad soomanaa jira. Annaga haddaan afurnay ma yacni anoo soomanan anoo sokor qabaan soomaa. Sorry, waa hortiina inaan wax ku cuno ma aan. Halay cafiyo, halayga raali noqdo, halayga raali noqdo. Daahirow, kuwaan codka lahaynaa cod siisaa. Ilaahay kuwa la dulmiyaad aad kor u soo qaadaa. Daahir, kor Allah kaa dhigo. Daahir Cala Soobow, Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay biasmaa alxusnaa wasifaat alculaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Daahir iyo wixii la halmaala Soomaalidaas, Ilaahay waxaan idinkaga baryay meeshaa ka ooman tihiin. Daahirow, cadow ha u jabin dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryay cadowga sidaan ugu jabay inaydan cadow ugu jabin. Daahirow, Ilaahay waxaan ka baryay walaalkii jiraa tahay oo Soomaali u dhexeeya oon qabiil ku eegin kaftankaada, qofkii personal u qaadanayadii u taallaa, anugu shaqo kuma lihi. Daahir, adiga iyo intii wanaagsan samajeclayaasha Soomaaliyeed walaalaha ah, Ilaahay waxaan ka baryay Jannatulfardows alaclaa, kuwa maalin walba kula garab taagan giftiga oo masaakiinta ugu kaalmeeya, yani lanaa wa kulu lmu'miniin wamuslimiin. Allahuma inaa nas'aluka ridaaka waljanna ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأن كل لا إله إلا أنت. ربي إني لما أنزلت إلي من غير فقير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهد شباب المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني. Bil Ramadaan ku jirnaa. Ilaahay kan soo dira maroodiga, Ilaahay awooddaada maroodi ka weynaysi, ilaa maalinta qiyaama kan maroodiga saaran kaa dhig. Ilaahu kan doonta soo dirayo kii bad, yani Ilaahay kii yani ku mara badweynta, Rabbi subxaanahu watacaala maalinta qiyaamaha ee la duubo, Ilaahay ayaan kaaga baryay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, yacni allahuma akfinihim bimaa shi'ta. Waxaan ku noolnahay qurbo duni ay fitnadu maanta socotaan ku noolnahay. Allahuma akfinihim bimaa shi'ta, allahuma akfinihim bimaa shi'ta. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم قالك ونعوذ بك من شرور أنفسنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا ولا تحمل.